Xafiiska Xuquuqul Insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ku qabtay madal lagaga hadlayay xorriyadda hadalka. Madashaas oo ahayd mid bilan oo lagu dhiirigelinayay xorriyadda hadalka loo adeegsado suugaanta. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska xuquuqul insaanka, abwaano, suxufiyiin, qareenno iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa ugu horreyn ka warbixisay ujeedada madasha, waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Waxaan aada idinka mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen ifankan caawa aynu kaga hadli doono ahmiyadda ay leedahay xorriyadda hadalku, iyadoo lagu soo bandhigi doono hab suugaan iyo gabayo ah. Waxaa ifankan soo qaban qaabisay xarunta xuquuqal insaanka oo runtii in badan ay ujeeddada ay u jirta ay tahay adkeynta xuquuqal insaanka iyo in kor loo qaado markaa arrimaha la xiriira xorriyadda hadalka oo ay dadku yeeshaan markaa fikir kooda ay cabiri karaan. Arrintaasoo runtii ah arrin dastuurka Somaliland damaanad qaadayo oo qofku inuu xorriyaddiisa si aan cabsi ku jirin u cabiri karo waa xuquuq dastuuriya, waana qayb ka mid ah, waana qayb muhiima oo ka mid ah xuquuqal insaanka. Marka waxaan muhiimadda aynu isugu nimid ay tahay inaynu isu baraarujino bal muhiimadda ay leedahay iyo sida ay aadka qiimaha ay leedahay intay leeg tahay.
Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa marti sharafta ka soo qayb gashay kulanka ayaa ka deeriyey xorriyadda hadalka, isagoo sheegay in 8 bilood uu xadhig ku mutaystay qoraal uu hore ugu baahiyey baraha bulshada.
Qof ahaantayda xilligii ugu badnaa ee laga xidho xorriyad hadal waxay ahayd 20kii August 2016-ka oo aan xidhnaa muddo 88 cisho ah, iyadoo maxkamaddu ay sii daysay, wax dembi ahna aan laygu xidhin. Waxaad u xidhnaanaysaa ambiil ama rafcaan uu kaa qaatay qofkii ku eedeynayay, iyadoo garsoorku uu ku sii daayay. Habeennimo ayaa laysoo qabtay. Intii gaadhigu nala socday aniga iyo askarta, askartii sitay telefoonku wuxuu ugu soo dhacayay sida dhibca roobka. Marka waxaan dareemay in wax la buunbuuniyey ay jiraan. Markii lay keenay xarunta CID-da, nin ilaal ahaa habeenkaasaa laygu wareejiyey. Dabeeto wuxuu igu yidhi: "Halkii argagixisada lagugu sii wadaayay maxaad samaysay? Halkii argagixisada ayaa lagugu sii wadaayay maxaad samaysay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi: "Waxba maan samaynay, anigu maqaal ayaan qoray ee waxaa aad sheegaysaan idinka ayaa caddayn doona." Meel loogu talagalay in lagu xidho dad hubaysan oo dhagarqabayaala ayaa lagu xidhayaa qof gebigiisuba maqaal qoray.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah abwaanadii ku sugnaa goobta ay munaasabadani ka qabsoontay ayaa hab suugaanaysan ku soo bandhigay qiimaha ay leedahay xorriyadda hadalku, iyaga oo sidoo kalena ku dheeraaday ka hadalka arrimaha bulshada guud ahaaneed. Waana kuwan qaar ka mid ah hadalladoodii.
Waxaad eeda reebtiyo, waxaad aafadamisiyo, garashada asluubtiyo, iimaanka sugan baa dadku kaaga aayay. Ummadaadu waa tiir, axdigaagu waa tiir ummadaadu mudan tahay. Allahayow ha nagu xidhi noloshiiyo adduunyada, eebow sinaantiiyo islaamnimada xoogee, udgoonow rasuulkii ummaddiisa naga yeel, rabba wiilka nagu dhowr, ifka nagu xanaanee. Allahayow hortaadiyo aakhira qiyaamaha rabbiyo il dabacdo naxariis la nagu eeg. Nebiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka xaqudirkii adduunka ugu weynaa ee adduunka soo maray Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam ahaa.
Waxa la isku dhaafay dhabayl iyo gaari weeye, marwada dhidibkeeda weeye, gashaantida dhowrso weeye, hablaha dhabankooda weeye, dhaqbaatiga gabadha weeye, sinaanta la dhowro weeye. Haddaan dhagarqabaha faadee hablaha dhaawaca u geystay ciqaab kulu lagu dhammaynin ilaa ruuxiisu shiilmo, dhiiggiisa durooro ciidda dhibtuu geystiyo mid leega wuxuu dhigay lagaga goynin, sharcigu ka dhufaani waayo, adaa u dhan taalmi doonaa xuquuqda halkaad ku dhaaftay.
Ugu dambeyn, xubin ka tirsan ururka hablaha aragga naafada ka ah ayaa iyaduna dareenkeeda ku aadan xorriyadda hadalka ka jeedisay halkaasi.
Magacaygu waa Xamde Caawiye Xasan, waxaan ahay xogeyaha ururka hablaha aragga naafada ka ah ee Taf Blind Girls. Ururkaas oo ah urur u adeega dumarka iyo caruurta aragga naafada ka ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan qiimaha badan inaan kasoo qayb galo.
Oo qaybtayadana laga siiyo welibana aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha iyo marti sharafka. Qof kastaba masamkiisa iyo meeqaamkiisaan ku salaamaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Halkan dad kala duwan baa runtii ka hadlay oo abwaanayo qaybo badanba leh. Horta annagoo haddaan nahay dadka naafada, gaar ahaana dadka aragga naafada kaa, waxaanu nahay dad dadka kala siman oo xuquuqda ay dadka biniaadanka u baahan yihiin ayaanu mid la mida annaguna u baahannahay, haddii ay tahay xorriyatul qowlka.